عرضية، الله، أوسيمين، يا رب.
Waan hubaa inaad si uun codkaa u maqashay haddii aad sanadkii hore daawanaysay horyaalka Talyaaniga. Siib ahaan waad ku raaxaysatay kulamadii waaweynaa ee uu hayay horyaalka Talyaaniga. Napoli ayuu caan ku ahaa, waana mid ka mid a mucalaqiintii ugu fiicnaa ee tabinayay horyaalka Talyaaniga. Hadda waxaanu ku daawan karnaa meel kale, balse waa kuma ninkaan kuu sheegayo? Waa Faris Cawad, mucallaqa u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Waa kuma haddaba Faris Cawad? Haddii aad ka mid tahay kuwa taageera Faris Cawad, waxaan warbixin idinka haynaa taariikhdiisa. Faris Cawad waxa uu dhashay Oktoobar 30-keedii 1980-kii. Waa daadihiye sportis oo u dhashay wadanka Imaaraadka. Waxaanu kasoo shaqeeyey telefishino badan oo ku hadla isboortiga. Jananadu kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ah Abu Dhabi, beIN Sport, MBC Sports iyo hadda uu ka mid noqday jananka SSC. Ciyaaraha waxaa si weyn loogu bartay xiliyadii la yaqaanay 2000, markaasuu si wacan u daadihiyey kulamo uu kulamadii ka mid ahaa horyaalka, markaasuu Abu Dhabi ay haysay horyaalka Ingiriiska. Ciyaaraha wuxuu u yeelaa xamaasad weyn, waana mid ka mid a tabiyaasha ugu fiican ee tabiye ciyaaraha. Dhawaaqa luuqadda Carabiga ah qadiimiga ah, faallooyinkiisa, ereyada qaafiyadda iyo mahmaahyada uu caanka ku yahay waa kuwa uu dheer yahay kelmadihiisa celceliska ah. Waxaanu caan ku yahay kelmadda "yaa Rabbaan". Faris Cawad waxaa lagu xasuusan doonaa kulamo badan oo ka mid ah horyaalada waaweyn, kaasoo intii uu kasoo shaqaynayay waxaanu ka mid noqday tabiyaashii ugu fiicnaa. Mar kasta oo aad daawata Faris, waxaad daawatay mucalaqiinta kuwii ugu fiicnaa ee tabiye ciyaaraha Carabida. Kolley waan hubaa inaad si weyn ugu raaxaysatay kelmadiisa caanka ah ee "yaa Rabbaan". Khaalid Indho, MMTV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.